Bismillahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacana wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 5-ta bisha Maarso sanadka 2024. Daawadayaal, barnaamijkeena qeybtan qodobada aynu diradda ku saari doonna, haddii Allaha awoodda leh uu raalli ka noqdo, waxaa ka mid ah Ruushka oo ku dhawaaqay in Ukraine oo dhan ay ka mid tahay dhulkiisa, isla mar ahaantaana shaaciyey qorshooyin cusub oo dagaal. Wararkii ugu dambeeyay dagaalada ka soconaya gudaha waddanka Ukraine barnaamijka aynu ku falanqeyn doonaa. Sidoo kale daawadayaal, barnaamijka waxaynu ku eegi doonaa xaaladda guud ee Falastiiniyiinta, duqeymaha ay weli gumaystaha ka wadaan marinka Gaza, dad isugu soo baxay in ay helaan gargaar bini-aadanimo oo rasaas lala dhacay. Waxaad kaloo daawan doontaan maxaa ka jira in Xamaas ay ka tanaasushay mid ka mid a qodobadii ugu adkaa ee dhanka wadahadalada. Qodobada iyo kuwo kale ayaad daawan doontaan ee soo dhawaada. Fadlan daawad, haddaad nagu cusubta nagu soo biir, muuqaalka share garee, aragtidaad qaybta hoose commentiga inoogu reeb. Mahadsanid. Waqtiga salaada haddii lagu taagan yahay, soo guda waajibaadka Alle. Aanu badino akhrinta Qur-aanka Kariimka, dikriga Alle iyo saliga Nabigeena Moxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee. Intaasi waa dardaaran. Barnaamijka ayaynu gudagelaynaa. Arrinta Ruushka ayaynu ku hormaraynaa. Dimitri Medvedev oo ah guddoomiye ku-xigeenka golaha ammaanka ee Ruushka ayaa sheegay in Ukraine ay qayb ka tahay Ruushka, maadaama uu meesha ka saaray in wadahadal nabadeed lala yeesho madaxda Ukraine ee hadda jirta. Khudbad uu ka jeedinayay xafladii dhalinyarada ee magaalada Sochi ee koonfurta dalkaas, Medvedev waxa uu sheegay in Ruushka uu dacwad kusoo oogi doono waxa uu ugu yeeray howlgalkiisa militari ee gaarka ah ilaa uu dhinaca kale gacanta ka saarayo. Waxaana uu sheegay sidoo kale in Ruushka mar walba uu ku dadaalayo sidii uu guul weyn uga soo hoyn lahaa dagaalada uu kula jiro ciidamada Ukraine iyo kuwa galbeedka, waa sida uu hadalka u dhigee. Madaxweynihii hore iyo ra-iisul wasaarihii hore ee Ruushka ayaa sheegay in waxuu ugu yeeray qeybaha taariikhiga ah ee Ruushka ay tahay inay soo laabtaan. Medvedev waxa uu ka hor hadlayay qariirad Ukraine, taasoo muujinaysa in waddanku yahay dhul aad uga yar oo aan bad lahayn oo lagu soo ururiyey Poland oo Ruushku si buuxda u maamulo xeebaha bari, koonfurta iyo badda Madow. Mid ka mid ah hogaamiyaashii hore ee Ukraine ayaa mar sheegay in Ukraine aysan ahayn Ruushka, sida uu yidhi Medvedev. Fikraddaasi waxay u baahan tahay inay weligeed baaba'do. Ukraine waa hubaal waa Ruushka, ayuu ku yidhi hadalkiisa isaga oo ay u sacabotumayaan dadkii goobta joogay. Medvedev ayaa sheegay in wadahadal nabadeed aysan suuragal ahayn in lala yeesho hogaanka hadda ee Ukraine ee uu hogaaminayo madaxweyne Volodymyr Zelenski. Waxa uu sheegay in dowlad kasta oo mustaqbalka Ukraine ah oo doonaysa wadahadal ay u baahan tahay inay aqoonsato waxuu ugu yeeray xaqiiqda cusub ee dhulka. Isagoo ka hadlayay xiriirka bariga iyo galbeedka, Medvedev oo ku eedeeyay ciidamada gaarka ah ee Maraykanka iyo weliba la taliyayaasha militariga ayaa sheegay inay dagaal ku qaadeen Ruushka, waxaana uu tilmaamay in xiriirka ka dhexeeya Moscow iyo Washington uu ka xun yahay xilligii xiisadda gantaalada Cuba 1962-kii. Axaddii ayaa Medvedev waxa uu ku biiray kooxda codka Kremlinka ee ku eedeysay wadamada reer galbeedka inay ka qayb qaadanayaan dagaalka Ukraine, kadib markii la duubay telefoonno codod sir ah saraakiil militariga Jarmalka lagu duubay, sidoo kalena lagu daabacay baraha bulshada ee Ruushka. Dooddu waxay ku saabsanayd saameynta ka dhalan karta adeegsiga Ukraine ee gantaalada Truska ee Jarmalka sameeyo. Wadahadalka waxaa ka mid ahaa hadallo ku saabsan in gantaalada lala beegsado bartilmaameedyo ay ka mid yihiin buundada Kerch oo isku xirta dhulweynaha Ruushka iyo Crimea oo la qabsaday, taasoo Ruushka uu qabsaday sanadkii 2014-kii. Hogaamiyaha Jarmalka Olaf ayaa ilaa hadda diiday in gantaalada loo diro Ukraine, isaga oo ka cabsi qaba inay sii huriyaan colaadda. Qoraal uu soo dhigay Telegramka maalintii Axadda ayuu Medvedev ku dhaleeceeyay militariga Jarmalka, wuxuuna ku andacooday in waddanku isu diyaarinayo in uu weeraro Ruushka. Dhinaca kale, dhanka bari waxaa ka soconaya dagaalo xoogan oo u dhexeeya ciidamada Ruushka iyo kuwa Ukraine, iyadoo ciidamada Ruushka lagu soo waramayo maanta inay qaadeen weeraro dheeraada, islamarkaana ay isku fidiyeen deegaano kale oo hor leh. Ukraine waxaa ku adkaanaysa inay iska difaacdo ciidamada Ruushka, taasina waxay keenaysaa inay baneeyaan aagag badan. Kaalmadii reer galbeedkana waa ay sii dhammaanaysaa ama gabaabsi ayay ku dhowdahay, inkastoo Maraykanka uu sheegayo in saanad walba oo Ukraine u baahan tahay la siin doono. Hase ahaatee, dagaal intan la eg kuma filna saanado, diyaarado ama maraakiib un lagu soo daabulo.
Waxay u baahan yihiin saanad aan kala joogsi lahayn habeen iyo maalin in dalka Ukraine lasoo gaarsiiyo, taasina xilligan suuragal ma aha. Haddaba maxay kula tahay aragtidaada? Fadlan qaybta hoose commentiga inoogu reeb. Waxaan kaa codsanayaa inaad intaan haddaad nala soo gaartay aad nagu soo biirto, muuqaalkana noo sii share garay. Mahadsanid. Weli barnaamijka falanqeynta xogta caalamku idinkaga imaanaya Markhaati TV ayaad daawanaysaane, bal markana aynu eegno wararkii ugu dambeeyey xaaladda marinka Gaza, waxa soconaya iyo weliba warbixinadii ugu dambeeyey ee laga soo tabinaya halkaasi. Maalintii 151aad ayuu galay dagaalka Gaza, iyada oo wariyaasha ay soo sheegayaan inay jiraan dhaawacyo soo gaaray dad shacaba oo doonayay inay gargaar helaan xilli ay ku sugnaayeen magaalada Gaza, kadib markii la sheegay in Israa'iiliyiintu ay rasaas la dhaceen dadkaasi shacabka ah. Tanina waxa ay muujinaysaa in Israa'iil ay doonayso in weli macluul iyo go'doomin lagu sii hayo shacabka marinka Gaza. Tan iyo subaxnimadii maanta, ciidamada cirka ee gumaysiga ayaa la sheegay inay sii xoojiyeen madaafiicda iyo duqeymaha xooggan ee ay ku hayaan magaalooyinka iyo xerooyinka kala duwan ee marinka Gaza, iyadoo ay halkaasina la sheegay kaga tageen tobanaan qof oo dhimasho iyo dhaawac ah. Waxaana sidoo kale jira dagaallo culus oo u dhexeeya iska caabinta Falastiiniyiinta iyo ciidamada ee weerarka soo qaaday ee ku sugan xaafadda Al Zaytuun ee Gaza magaalada iyo sidoo kale Khan Yunis oo koonfurta ah. Daanta Galbeedna, ciidamada gumaysiga Israa'iil ayaa olole xoogan iyo howlgal ballaaran waxay ku qaadeen magaalooyin dhowr ah, waxaana la sheegay inay qaadeen dhowr weerar, iyaga oo la sheegay in ay raadinayaan dad bartilmaameed u ahaa oo ay rabaan inay dilaan amaba ay xabsiga u taxaabaan. Geesta kalena, afhayeenka gobolka ee sanduuqa caruurta Qaramada Midoobay UNICEF, Salim Awes, ayaa waxa uu u sheegay Aljaziira in xaalad adag ay ku sugan yihiin caruurta Gaza. Waxa uu yidhi: "Caruurta Gaza ayaan ku bixinaynaa qiimaha ugu sareeya dagaalkan. Waxay noqdeen kuwa ugu badan ee kulaada ku dhaawacma dhibaatada xooggan ee macluushan ay kasoo gaarta. Gargaar la-aanta soo gaartay waqooyiga ayaa sii xumeynaysa xaaladda caafimaad ee caruurta. Waxaan u baahannahay tallaab caalami ah oo deg deg ah." Iyo weliba in waxa ka dhacaya Gaza uu sheegay inay tahay imtixaan lagu imtixaanayo damiirka aadanaha. Gargaarka soo gala ayaa ah mid aada u yar marka loo eego waxay u baahan yihiin dadka ku nool Gaza ee caruurta u badan, ayuu yidhi. Dhinaca kalena, naadiga maxaabiista ee Falastiin ayaa sheegay in tan iyo fiidnimadii shalay ee Isniinta ahayd ay ciidamada Israa'iil ku xidheen Daanta Galbeed 22 muwaadin oo ay ku jiraan laba maxbuus oo hore iyo qof dumara. Naadigu waxa uu bayaan uu soo saaray ku daray in tirada guud ee lagu xiray Daanta Galbeed tan iyo 7dii Oktoobar ay kor u kacday in ka badan 7422 kiis. Dhanka kale, mareegaha Maraykanka laga leeyahay ayaa shaaca ka qaaday in dhexdhexaadiyaasha Masar iyo Qatar ay ku wargeliyeen mas-uuliyiinta gumaysiga ee Israa'iil intii lagu guda jiray wadahadaladii dhacay isbuucii hore in Xamaas ay diyaar u tahay inay yareyso tirada maxaabiista Falastiiniyiinta ah ee xarakadu dalbanayso in loo soo daayo si loo dhammaystiro heshiiska isdhaafsiga maxaabiista labada dhinac. Mas-uul u hadlay gumaysiga Israa'iil ayaa sheegay in dhexdhexaadiyaasha Masar iyo Qatar ay ku wargeliyeen wadahadaladii tooska ahaa ee toddobaadkii hore ka dhacay caasimadda Qatar ee Dooxa in dib u soo celinta Falastiiniyiinta ee waqooyiga Gaza ay ka dhigan tahay mudnaanta koowaad ee Xamaas, isagoo intaasi ku daray inay la yaabeen sida Xamaas muhiim uga dhigtay qodobkan, kana tanaasuleen qodobkii ugu adkaa wadahadalada ee quseeyay tirada maxaabiista loo sii daynayo. Laakiin Israa'iil waxay u aragtaa arrin siyaasadeed, sababta oo ah haddii Falastiiniyiinta loo ogolaado inay ku noqdaan waqooyiga Gaza, tani waxay xoojin kartaa Xamaas oo ah maamulka ka taliya marinka. Sidoo kalena taasi waxay sii adkeyn kartaa hadafka Israa'iil ee ah inay ka takhalusto Xamaas. Dhinaca kale, xeeldheerayaasha ayaa si isku mid ah u qiyaasaya in ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu damacsan yahay inuu sii dheereeyo dagaalka Gaza, isaga oo maareynaya colaadda, islamarkaana aan u dhaqaaqi doonin wax xal ah oo lala gaaro Falastiiniyiinta, maadaama dadaaladiisu ay diiradda saarayaan in uu sii joogo kursiga uuna sii ahaado ra-iisul wasaaraha Israa'iil. Falanqeeyaasha ayaa sidoo kale isku raacay in qorshaha Netanyahu ee sii dheereynta colaadda ay tahay muhiimadiisa ugu weyn, inkastoo cadaadis gudaha iyo dibadda ah uu saaran yahay Netanyahu. Sidoo kale, falanqeeyaashu waxa ay soo jeedinayaan in Netanyahu oo wajahaya maxkamadda eedeemo musuq maasuq iyo jebinta kalsoonida uu maamulayo dhammaan feelasha, isagoo raadinaya xal uu kusii ahaanayo ra-iisul wasaaraha gumaystaha oo uu sii wato xirfadiisa siyaasadeed iyo raadinta sawir kasta oo guulah.
Si uu usoo celiyo kalsoonidii ay shacabka ku qabeen. Haddaba daawada, aragtidaada qaybta hoose commentiga noogura. Mahadsanid. Barnaamijka falanqeynta xogta caalamkood ka daawanaysan Markhaati TV qaybta waa naga intaas. Barnaamijka ka xiga intaan ku kulmayno, nabadgelyo. Asalaam.